Waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah in aynu cashuurta aynu bixinaynaa ay gaadho halkii loogu talagalay. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa inaannu kor u qaadno dakhliga qaranka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale inay qaataan waddadaa saxda ah ee ay qaadeen cashuur bixiyaasha caawa la abaalmarinaya. Waxaa inoo sharaf ah dhammaanteenba inaynu caawa isugu nimaadno xafladda abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee sannadkii tegey ee 2025-ka. Ujeeddada xafladdani ma aha oo keliya in la bixiyo abaalmarin, balse waa in la aqoonsado cashuur bixiyaasha u hoggaansamay shuruucda cashuuraha, in la dhiirigeliyo bixinta cashuuraha si isxilqaan leh, voluntary compliance, iyo in la xoojiyo daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida nidaamka dakhliga ee qaranka. Wasaaradda Maaliyaddu waxay caddaynaysaa in xulista cashuur bixiyaasha abaalmarinta helaya aan lagu salayn cidda cashuurta ugu badan bixisa ama bixisay ama shirkadaha waaweyn, balse lagu saleeyey u hoggaansanaanta xeerka dakhliga, bixinta cashuuraha muddadii loogu talagalay, isticmaalka foomamka xisaab celinta, lahaanshaha TIN numberka, helitaanka shahaadada cashuur la'aanta, cusboonaysiinta rukhsadaha ganacsiga iyo ka fogaanshaha ganaaxyada sharcigu dhigayo. Sidoo kale waxaa la tixgeliyey bixinta cashuurta macaash macaashka ganacsiga, cashuurta shaqaalaha oo si bila'a loo bixiyo, iyo cashuurta iibka badeecadaha iyo adeegga GST, iyadoo la keenay dhammaan caddeemaha sharcigu farayo. Mudanayaal iyo marwooyin, cashuurta aad bixisaan waa lafdhabarta horumarka qaranka. Waxay suurto gelisaa bixinta adeegyada aasaasiga ah, mushaharka shaqaalaha dawladda, mushaharka ciidamada qaranka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Caawa Wasaaradda Maaliyaddu waxay si gaara u bogaadinaysaa cashuur bixiyaasha maanta la abaal marinayo, kuwaas oo tusaale wanaagsan u noqday ganacsatada dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale inay qaataan waddadaa saxda ah ee ay qaadeen cashuur bixiyaasha caawa la abaal marinaya, inay si isxilqaan ah u gutaan waajibaadkooda cashuureed, isla markaana ay qayb ka noqdaan dhismaha mustaqbal dhaqaale oo waara. Waxaa xusid mudan in goobaha iyo meelaha lagu bixiyey cashuurtii ay bixiyeen muwaadiniinta dalku sannadkii 2025 ay ugu weynaayeen koruqaadkii 50% loo qaaday mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee dalku leeyahay. Waxaa kaloo xusid mudan in 2025, iyadoo daraskii miisaaniyadda aanay ku jirin, haddana ay dawladdu bixisay 6,000 oo ka mida ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey ee gobollada bariga. Waxaa kaloo xusud mudan goobaha aynu cashuurta ka bixinnay aynu soo qaadi karraa xagga infrastructureka ama mashaariicda waaweyn, waddada Balligubadle iyo waddada Baki oo mid walba ilaa 6-7 kilomitir la dhigay, sannadkana aanu doonayno inaannu intaa in ka badan aanu dhigno labadaa waddo. Waxyaabaha meelaha kale ee aanu culayska saarna waxaa ka mid ah dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa iyo Burco, gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo dhammaan macallimiinta iyo kharashaadka ku baxaya aanu ku darnay miisaaniyadda. Waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah in aynu cashuurta aynu bixinaynaa ay gaadho halkii loogu talagalay. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa inaannu kor u qaadno dakhliga qaranka si kor loogu qaado adeegyada ay bixiso dawladdu iyo mushaharooyinka shaqaalaha mustaqbalka oo aannu rajaynayno inaannu sannadaha dambena kor u qaadi doono. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cashuur bixiyaasha mutaystay inay kaalinta abaalmarintan caawa ay qaataan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cashuur bixiyayaasha bixiya adeegyada ganacsiga kala duwan iyo adeegyada kala duwan. Waxaa noo qorshaysan sanadka dambe inaannu abaalmarinta gaadhsiinno Meelaha aanay hore u gaadhin oo ay ka mid yihiin cashuur bixiyayaasha ku shaqeeya hantida yar ee aan faraha badnayn inaanu gaadhno oo aanu soo kormeerno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ka soo qayb gasheen, aad ajiibteen inaad timaadaan xafladda tan iyo marti sharafta kale ee timid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.